Waa adduunyo, waayo horaa loo yiri moogta, yoomun laka wa yoomun calayk, maalin adigaa le, maalin waa lagaa leeyahay. Gabadhii Fahimo Quuje ee la safatay dagaalka gala xagee ku dambeysay? Reerkii reer Laascaanood ee la qalday, ee la jahwareeriyey, ee beenta loo sheegay, ee gobolkoogii iyo caasimadoodii Laascaanood daawaha la saaray, dagaal la geliyey, xabad lagu horiyey, dadkii laga qaxiyey. Fahima Quujana ugu dambaysta iyaduna ay iskaga carartay oo ay ka soo jeesatay Garoowe iyo Boosaaso. Deedna ay bilowday inay siyaasadda ku dhex milanto Majederia ee gobolka Puntland. Se shicibkii reer Puntland gabdho ka mid ihi ay u jawaabeen inaanay ahayn qofkii u jawaabi lahaa ama ka hadli lahaa siyaasadda Puntland. Subxaan Allah, lama huraan waa caws jilaan. Adduunyada waxa wey, haddii aad meel lagaa jecel yahay aad ka cararto, meel lagaa neceb yahay baad tagtaa. Waxaan u maleynayaa Fahimo Quuje hadda waxa daba socda dulmigii iyo dembigii. Oran maayo weliba ay Somaliland ka gashay, oran maayo anigu. Waxaa leeyahay dulmigii iyo dembigii ay ka gashay ya hooyadeed ayaan leeyahay anigu, maamadeed. Waayo runtii waa foolxumo in maalin kaste reerka hooyada ay ka dhalatay aad TV-ga la soo hor fadhiista ama baraha bulshada har iyo habeen aad ka caydo oo aynu ka daawanno. Waa foolxumo, waa dulmi moogta. Waxaas waa wax laga xishoodo, laga yaqyaqsado moogta, in cidda aad ka dhalatay ama ay hooyadaa tahay ama aabbahaa yahay inaad mar kasta aad ka hadasho, ama cidda adigu aad tahay ama cidda hooyadaa tahay. Baraha bulshada haddii ay reeruhu isku dhacaan, inaad baraha bulshada la soo fadhiisataa waa ceeb, waa cisho xumo. Inaad ka aamustood intaad kari kartaa iska ilaaliso, laakiin siyaasadaada iyo nidaamkaaga ku fooftahay. Laakiin Fahimisaa may samayn. Marka waxaad moodaa in dulmigii, oran maayo Somaliland ka gashay, waxaan leeyahay iyo Dhulbahanto toona oran maaye, waxaa leeyahay dulmigii ay faamiligeygii raaskeyga ka gashay ayaa qarqarxaya. Bal dee la daawad gabadha tan u jawaabaysa iyo qaabka loogu jawaabay. Daawasho wacan.
Wuxuu soo qoray haddaay toole, ha iska caytantee, ma iska daysid, waa walaalkeeda, ha iska caydee. Walaalkaa lama caayo. Walaalkaa haddaa wax ka sheegaysa, mar baa wax laga sheegaa, mar ma aha oo laba ma aha oo saddex mar ma ahan, afar mar, shan mar, mar baan arkay iyadoo, maxaa la dhahaa, Madaxweyne Deni saaran oo caayaysa oo macnaha si shaqsi ah xitaa dhehaysa, kan reer hebel maaha, reerkaas waaye, kan kaas maa, kan maaha. Haddii qofka walaalka xitaa hal mar maagaysid, hal mar haddaa gacal cunaysid, hal mar baa la maagaa, khalaas, waa laga haraa. Laakiin markaa maalin walba saarnaato, anu ma aqaan dee boyfriendkaaga hadduu kusoo faray iyo haddii kale ma garanayo, laakiin maalin walba inaad saarnaato madaxweynaha Puntland waa lagaaga fiican yahay. Wax fiican ma aha inaa qori dable nagula wareegta, ma aha qori dable xaafadaadii baa soo gelisay oo soo ololisay. Annaga ma rabna inaana ololisid, hana ololinin. Marna waxaad taagan tahay meesha la dhaho Boosaasaa taagan tahay, marna waxaad taagan tahay Garowaa taagan tahay. Haddii aad halganka aad sheegaysa uu dhabkaa yahay, meeshuu halganku ka jiraa joogi lahayd. Intaa faraha madoobaysa soo marsatay baad waxaad soo fadhiisanaysaa khalqi khalqullaahi, markaasaad qof caayaysaa oo sharaftiisa u gafaysaa oo wanaagiisa u gafaysaa oo wuxuu dadka walaalihiisa eheliyadiisa u qabtay u gafaysaa. Qof baa xitaa wuxuu sameeyaa markuu guulaysto caytama. Adigoo weli guulaysan baa caytamaysaa, adigoo weli dadkaagii banaanka yaalaan baa caytamaysaa, adigoo weli helbi u baahan baa caytamaysaa. Dadka dadka ha ku dirin. Dad baa dhibaataysan oo dhib haysta oo dhibkaas raba inay walaalahood wax la qaybsadaan oo walaalahood ay caawiyaan. Adigu marka dadka gacalkooda ha cunsiinin oo dadka dadkooda ha ku dirin, sababtoo ah dadka markaad madaxweynahooda maalin walba cayda, maalin walba markaa usoo fadhiisato, waxaa la yidhi jirkiis lahaysta jirida kama qoslo. Adiga haddaa idaada haysatid oo haysatid boyfriend wax walba ku siinaya haddaa haysatid, dad baan haysan, dad baa dhibaataysan, dad baa Garoowe ilaa Boosaaso yaacsan oo qaxooti ah.
Oo maanta magaaladoodii la garaacaya. Haddaa wax u tarayso, meesha gabdhuhu taagan yihiin baad taagnaan lahayd. Gabdhaha Laascaanood dhexdeeda jooga oo farahu marxeen, marna say dhar u dhaqayeen, marna hilib u shiilayeen, kuwaasaad dhex taagnaan lahayd, kuwaas dhexdoodaad wax ka ahaan lahayd. Halganka aa sheegaysa hadduu dhabkaa yahay, halkaasaad joogi lahayd. Halgan ma haysid ee niikaa haysaa. Marna waxaad joogtaa Boosaaso, marna waxaad joogtaa Garoowe. Dadka qoriga dabkale kala dhex bax. Qori dable oo aa ololinaysa annaga hana soo gelinin. Horgalad baa tahay, horgalad. Qofka markuu horgal yahayna akhlaaq ma laha. Ninkii afka ka uburinayo Xamar joogay baa kusoo diray, iyo wiilkii qaarka sare u dheeraa, qaarka sare u weynaayo, Cabaas Madani lalahaa baa idin labadiinaba ninka Xamar jooga idin soo diray oo la dhaho, maxaa la dhahaa, Tima Cadde la dhaho, oo afka labada qowlal ka uburinayay. Adiguna intaad noo soo fadhiistaad adoo labada qowlal ku jeexan yihiin madaxda caayaysa. Akhlaaq yeelanaya, akhlaaq ma lihidi. Meeshaa joogto haddaan joogi lahaa waxbaa arki lahayd, laakiin ma joogo. 5000 miles, 6000 miles baan kuu jiraa. Akhlaaq iyo edeb yeelo, madaxdana noo nabadgeli oo ammaan noo sii. Jirkiis lahaysta jirida ka maalba markaa Siciid Cabdullaahi caayaysid. Naaya, Siciid Cabdullaahi naagaa la dhashay, dad baa la dhashay, ehel buu leeyahay, walaal buu leeyahay, ilma adeer buu leeyahay. Haddaa xitaa gacal cunaysid oo aawo wuxuun ka sheegi lahayd, maalin waa lagu qaadan lahaa, laba waa lagu qaadan lahaa, naa saddex, afar, shan, lix intaa soo fadhiisata, faraha cilaan soo marsata, bax soo marsata, na soo dhex fadhiisanaysa sidii kobrihii oo saa nooga dhex qaylinaysaa oo saa noo xaganaysaa, ummadda saa u diiranaysaa. Naayaa, edeb yeelo. Labadaa dibnood baa ka waalantay, afkaan biijada ahoo labadaa qawlaloo ku jeexmay ma aqaan anigu qaad iyo waxaa cuntee. Edeb yeelanaya, afkaaga hanagu soo kala qaadqaadin. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil weligiis horgol ma noqon, horgalad baa tahay. Naagta keliya oo iyadoo Laascaanood joogta laga shakiyey baa tahay, naaya, oo dadkeedu ka shakiyeen inay horgalad tahay, sababtoo horgalnimaa kusoo qaangaartay. Qofku hadduu horgalnimo kusoo qaangaaro, horgalnimadii wuu raadinayaa. Waxay tiri, aniga Sayid Cabdulaahi Deni, aniga Sayid Cabdulaahi Deni waxaan ku dirnay miyaa ogtihiin? Maxaa isu keeni karaa adii Sayid Cabdulaahi Deni? Xagee iska arki kartaan? Xagee iska soo gaari kartaan? Waktigaa dadka simay. Gabar yaroo dibjirada baa tahay oo horgalnimo kusoo qaangaartay, oo meeshaa horgalnimo iyadoo horgalad ah Somaliland ka timi. Edeb yeelo, qoriga dab kale nagala dhex bax, ummadda Ilaahayna ha caayin. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil weligii horgal ma noqon, horgalad baa tahay. Nimankaa horgala lahaa, laakiin naagihii baa horgala yeeshay. Unfortunately, naagihii baa horgala yeeshay. Marka horgalnimadaada meel bay ka shaqaynaysa, waa ka timi meeshay ka shaqaynaysa. Puntland dhexdeeda kama shaqayso. Waxay tiri, maxaan dhahaa, lacag haddaan lacag u baahanahay, waraysigeeda ku jirtay, haddaan lacag u baahanahay Somaliland ba aadla. Waxaa la qaxanqaxayso oo la waalanayso oo aad rabto waa lacagtii. Puntland lacagteeda horgal lama siiyo, mid naagana lama siiyo, mid nina lama siiyo. Puntland lacagteeda wadooyin baa lagu dhisaa, cisbitaalaa lagu dhisaa dadka.